Subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa aanu idila wadaagayaa fikir ah inaad fikirkaaga ka dhiibato adiguna. Sidoo kale calamadii baan halkan idiin soo dhigayaa, inta calan ee maanta dee dhulka Soomaalida ka taagan iyo magacyadoodii iyo waxay ku kala abtirsadaan. Kadib inaanu fikir isku weydaarsano ayaan doonaya, insha Allah. Ada fikirkaaga comment baad nagula wadaagi doontaa.
Wada wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaa. Haddaba aan kala tagno.
Inta aynaan gudagelin falaqaynta calamada, fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe iyo like iyo share ba aad igu saacidaan. Waxaan jeclahay qofka inta badan wax caadi ah soo gudbiya ee aan balaayo been iyo bug aan isdhex qaadin. Waan ogahay inaanu subscribe badan helin, waayo ninbaa igu yidhi, wiil baa igu yidhi, "Emailkaaga ii sheeg," buu igu yidhi. In wax kale igala hadlay emailkayga noo diray. Wuxuu igu yidhi Hayna u qoran isaga, Hayne nanaystiisa xitaa waa Hayne siduu ii sheegay. "Miya magacan iska bedel," buu yidhi, "qabyaaladidu waa maxay magacbaa?" Bal horta ninkaan iyo anaga noo kala gar qaado. Hayne oo dee af qalaad ah, af Soomaalina ku noqonaya waraabe, iyo qabyaaladiid, labadaa mid ka qurux badan? Taas waa idinka xaggiina, idinka garsoorka ah. Laakiin waxaan idinku boorin lahaa inaad wax wanaagsan aan dhiirigelino. Sidoo kale qofka wax wanaagsan ka hadlaya ama idiinsa gudbinayna aad aada u dhiirigelisaan. Laba clip oo aan waxoogaa kaftan been ah, laakiinse aanan qoraalka un aan been kusoo sameeyey, laakiin oraahdu aanay been ahayn, ayaan idiinsoo gudbiyey. Labada clip la mid maaha clipyada kale, way ka daawasho badan yihiin, waayo Soomaalida dad beenta iyo balaayada jecel bay noqdeen. Laakiin aynu positive noqono, xagga wanaagsan jeclaano. Intaas waa iga waano iyo anigoo codsi idinka dalbanaya. Intaa ka bacdi, calamadan aan idiinsoo gudbiyey dhammaan waa ka bilow Jabuuti, Somaliland, dowlad deegaanka Etoobiya, NFD, Puntland, Jubbaland, Hiiraan, Galmudug, maxaa Koonfur Galbeed iyo kii Soomaaliya weeyaan. Daawade, ma qabtaa fikirka ah in ay shantii Soomaaliyeed isku iman doonto mustaqbalka mar uun? Midee kula qurux badan, boqolkan ama calamadan badan ee aan iminka halkan idinka tiriyey, muuqaalkoodana aan tusi doono, oo meel iskugu taga iyo oo hal calan isku noqda, iyo sidaa aynu hadda nahay, midkee inoo faa'iido badan baad is odhan kartaa? Midkee adiga kula saxsan? Ma sidaa aynu hadda nahay baynu iskugu ducaynaa kala in la ahaado kula qurux badan, mise waxaa qurux badan in aynu hal awood aynu noqono, hal quwad aynu noqono? Taas waa su-aal. Sidoo kale waxaa la odhan jiray shan Soomaaliyeed ayaa jirta. Shanta Soomaaliyeed laba ka mid waa isku biiran oo Somaliland imika la yidhaahdo qaybtan waqooyiga iyo Soomaaliya inteedii kale oo isku biiray baa jirta. Saddex ka mida way maqnaayeen. Saddexdaa kale, sida caadigeenu wada ognahay, Jabuuti iyadu waddan gaara bay noqotay, oo inkastoo si dadban loo guumaysto weli haddana waddan gooniya bay noqotay. Laakiin labadii dal ee kale ee dowlad deegaanka Etoobiya, Soomaali Galbeed la odhan jiray oo iminkana dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la yidhaahdo, Etoobiya ayay diiwaankeeda ku jirtaa. Sidoo kale NFD na waxay ku jirtaa diiwaanka Kenya. Caalamkuna saas ku aqoonsaday, dee qolyihii isticmaalkii qayqaybinayna ay iyaga ugu dareen. Haddaba ma rajaynaysaa Soomaalida maanta sidan ah ee qabyaaladda aada u biyo dhigtay, sidoo kale dhibaatooyinka la daalaa dhacaysa, hadday tahay faqri, hadday tahay wax soo saar la-aan, hadday tahay qarax iyo maxay ahayday qoryo khawaariija iyo fara shisheeye oo mar walba ku dhex jira, oo iyaguna kuwa ugu weyn ee mushkiladaba wada ah, Ma rajaynaysaa in ay Soomaaliya mar uu nasri rabin? Ilaahay baa og nasrigiisu waqtiguusa noqon doono, insha Allah waanu rajaynaa ummadda Soomaalida. Laakiin mar uu ma rajaynaysaa in uu Soomaaliya waqtigeedu ama dadka Soomaalida intuu waqtigeeda uu soo noqdo ay noqoto ummad quwad leh, xataa iyada oo qaybaha ay tahayba kala ah, in ay ummad awood leh noqon doonto? Ma rajaynaysaa? Fikirkaaga igula wadaag. Sideedse jeclaan lahayd adigu in ay ummadda Soomaaliya hadda noqoto? Waa fikirka aan isweydaarsana uun keliya su-aalahaygani. Ma aha inagu maanta dad waxaynu nahay aynaan madaxna ahayn, dhalinyar baan iska nahay, duqeybaha waddanka ka talisa ama ummadda Soomaaliyeed u talisa. Raggaas waxay sameeyaan unbaan inaguna aynu ugu calamalulaa. Hase haatee inaga fikir baan isweydaarsanaynaa, insha Allah nala wadaag. Sidoo kale walaal, subscribe waxba ku yeeli mayse, walaalkaa baan ahay, ii taabo inaad subscribe ii saartayna isku day walaal. Sidoo kale like-to wax badan bay ii taraysaa, igu saacid. Waa mahadsantihin. Kani waa calanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Kani waa calanka Jabuuti. Kana waa calanka Somaliland. Kani waa calanka Puntland. Kani waa calanka Galmudug. Kani waa calanka Hirshabeelle. Kani waa calanka Koonfur Galbeed. Kani waa calanka Jubbaland. Kani waa calanka NFD Kenya, Mandera. Kana waa calanka Soomaaliya.
Wara wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo adigu.